Bartamihii bishii afraad ee sanadkan 2023 ayaa xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka iyo hay-adaha baarista dalka waxaa soo gaartay xog faldambiyeedyo si waafaqsan qodobka 18aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Xogtaas oo la xiriirsan musuq maasuq, been abuur dukumiinti dowladeed, lunsasho, leexsasho iyo xatooyo xoolo dadweyne, ka faa'iideysi xafiis dowladeed, dayacaad iyo gudasho la-aanta waajibaad sharci. Xogtaasoo sheegaysay in faldambiyeedyadaasi ay ka jiraan xafiisyada dowladda ee kala ah: 1, xafiiska waaxda fiisa kordhinta ajaanibta ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 2, xafiiska ruqsadaha shaqada ee shaqaalaha shisheeyaha ah ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 3, xafiiska canshuuraha bariga ee Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ka howlgala garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan. Namber 4, xafiiska qeybta dakhliga dakhli xareynta ee laanta Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku leedahay Bangiga Dhexe uu ku leeyahay garoonka Aadan Cabdulle. Xafiiska xisaabiyaha guud, gaar ahaan qeybta ka howlgasha garoonka Aadan Cabdulle. Hay-adaha baarista oo gudanaya waajibaadkooda qaran ayaa bilaabay 19-kii bishii afraad 2023 baarista iyo fatashaada goobihii lagu tuhunsanaa inuu dembiga ka dhacay. Waxaana baaris lagu sameeyey dad gaaraya 23 qof oo isugu jira dad ka shaqeeya xafiisyada dowladda iyo shakhsiyaad lagu tuhumay inay sababo kala duwan xiriir ula lahaayeen saraakiisha iyo eedeysanayaasha ka shaqeynaya xafiisyada dowladda. Hay-adaha baaristu waxay sameeyeen wareysiyo, fatashaado dukumentiyo, baarista agabyada dembiga lagu gala ee kala duwan sida kombiyuutarada, taleefano, sistemyada kala duwan ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, maareynta maaliyadda ee wasaaraddu maaliyadda leedahay, sistemka ruqsadsiinta shaqaalaha ajaanibta ee shisheeye, iyo xisaabaad iyo akoono gaar loo leeyahay, buunooyinka lacagta lagu qabto iyo rasiidyada iyo baarisna waxay ku sameeyey xafiisku shirkado ganacsi oo gaar loo leeyahay. Baaris qoto dheer oo ay sameeyeen hay-adaha baarista iyo xafiiska xeelaalyaha guud ee qaranka kadib, wuxuu xafiiska u gudbiyey Maxkamadda Gobolka Banaadir eedda 18 eedeysane oo loo haysto musuq maasuq, been abuur dukumenti, lunsasho, leexsasho iyo xatooyo xoolo dadweyne, ka faa'iideysi xafiis dowladeed, dayacaad iyo gudasho la-aanta waajibaadka sharci ee saarnaa. Eedeysanayaasha la eedeeyey ayaa iskugu jira 9 eedeysane oo xiran iyo 9 eedeysane oo maqano ah, waxayna kala yihiin sida soo socota. Eedeysanayaasha xiran: 1, eedeysanaha koowaad, Cabdulaahi Maxamed Cali, agaasimihii guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xilka agaasimaha guudna loo magacaabay 6dii Ogost 2020. 2, eedeysanaha labaad, Maxamed Cadde Mukhtaar Cabdiraxmaan, agaasimihii guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xilka agaasimaha guudna hayay intii u dhexeysay 25-kii bishii lixaad 2015 iyo ilaa 9-kii bishii toddobaad 2020. Eedeysanaha saddexaad, Cabdulaahi Maxamed Cusable, ahna agaasimaha waaxda ajaanibta ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 4, eedeysanaha afaraad, Cumar Macalin Cali Cumar Katiin, agaasime ku-xigeenka waaxda ajaanibta ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 5, eedeysanaha shanaad, Saabir Xasan Cabdinuur, madaxa hubinta fiisa kordhinta ee waaxda ajaanibta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 6, Aadan Maxamed Cabdi, ahna maamulaha qaadashada fiisada ee waaxda fiisa kordhinta ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. 7, eedeysanaha toddobaad, Abuubakar Maxamed Cali, ahna maamulaha xafiiska canshuuraha beriga ee garoonka Aadan Cadde ee Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. 8, eedeysanaha sideedaad, Cabdiqaadir Cabdi Socdaal Abtidoon, ahna khasnajiga qeybta dakhliga ajaanibta ee Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 9, eedeysanaha sagaalaad, Maxamed Aadan Cabdulaahi, ahna maamulaha bangiga ee laanta garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan. Eedeysanayaasha maqanayaasha ah: 1, Cabdiraxmaan Cabdikariin Ibraahim, ahna madax qeybeedka ruqsadsiinta ajaanibta ee waaxda sharciga iyo xiriirka shaqaalaha ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, kana howlgeli jiray garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho, maqane. 2, eedeysane Cabdulaahi Daahir Weheliye, ahna khasnajiga qeybta dakhliga ajaanibta laanta garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maqane. 3, Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim, ahna shaqaale ka tirsan qeybta ruqsadsiinta ajaanibta ee waaxda sharciga iyo xiriirka shaqaalaha ee Wasaaradda Shaqada ee Arrimaha Bulshada, kana howlgeli jiray garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho, maqane. Eedeysane Muxuudiin Xasan Jurus Saabey, agaasimihii waaxda canshuuraha beriga ee Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, oo ah maqane baxsad ah. Eedeysane Maxamed Idriis Axmed, ahna madaxa qeybta canshuuraha dadban ee Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maqane. Eedeysane Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, ahna agaasimihii hore ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maqane. Eedeysane Cabdiqaadir Cilmi Cali, agaasimaha guud ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maqane. Eedeysane Cabdiraxmaan Maxamed Cali Caadle, ahna agaasimihii hore ee waaxda ajaanibta Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahne maqane. Eedeysane Abubakar Xasan Aadan, madaxii hore ee xaqiijinta dukumentiyada codsiga fiisa kordhinta ee waaxda ajaanibta Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha, maqane. Xafiisku wuxuu maxkamadda ka codsaday inay soo mudeyso maxkamadeynta iyo dhageysiga dacwadda loo haysto eedeysanayaasha dhammaantood, islamarkaana wuxuu sidoo kale maxkamadda ka codsaday inay gaarsiiso dhammaan eedeysanayaasha eedda loo haysto. Xafiisku wuxuu sidoo kaleeto gacanta ku hayaa baarista galal kale oo la xiriirsan musuq maasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne. Marka ay baaristooda dhammaatana wuxuu la wadaagi doonaa ummadda Soomaaliyeed, waxaana u gudbin doonaa eedooda maxkamadda awoodda u leh, hadduu Ilaah yiraahdo. Wabillahi towfiiq.